Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Som News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamuud Axmed Shaasha. Qodobada warkaya ugu doorka roon waxaa ka mid ah munaasabadii ku qalinjebinayeen dufcaddii toddobaad ee ka baxday jaamacadda Modern ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga ayaa hay'adda NISA ka dalbatay sababtuu xiran yahay Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Kala fadhi ku balansanaayeen baarlamaanka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta baaqday. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa xasaanada ka qaaday saddex ka mid a xildhibaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta booqday qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Intaas waxay ahaayeen qodobada warkaya ugu doorka roon. Iminkan u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan.